Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allah soo gulisay aan ku hadlayna awal aqrib bani aadan naga dhigeysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Maanta yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, wixii lasoo maray qofaan garanaynin waxa jooga ma fahmi karo, waxa soo socdana ma odorosi karo. Mar labaadan kugu celinayaa, wixii lasoo maray qofaan garanaynin waxa la joogay ma fahmi karo, meesha loo socdana ma odorosi karo. Waa iska sii shaqa tegayaa, wax badan kuma jirayo, balse waxaan rabaa inaan dhaho halkan waa Raadiyo Korjoogto, kaasoo u hadla dulmanayaasha. Marka hore waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ka aamusitaanka aad ka aamustid dulmi babliga iyo gaboodfal ku dhacaya bini aadam waa qayb dembigii la galay ka mida oo aad qaadanaysid. Ogow in qof dembi gelaya oo gaboodfal samaynaya oo xukun macmala oo dowladeed ku gaboodfalaya inaad ka aamustid waxay qayb ka tahay dembigii la gelayay, waxayna kobcinaysaa dulmigu inuu sii ziyaado. Xataa Fircoon markii uu jiray oo Nebi Muuse loo soo diray, mararka qaarkood Nebi Muuse Ilaahay uu baryo oo mucjiza ay timaaddo oo dhibaata ku timaaddo Fircoon, Fircoon wuxuu u yeeri jiray Nebi Muuse, wuxuuna dhihi jiray: "Ilaahay bari, culayska si uu nooga yaraado, dhibaatada waa yaraynayaaye." Qof kasta oo kibra waa la qaban jiray. Fircoon intaasoo mucjisaha loo soo diray sow ugu cibro qaato, markii uu diidayna waa la qabtay qabasho daran, tiisii hore tii dambaba waa lagu qabtay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho in dulmiga la samaynayo aad dhiiri gelisidna, social media la joogaa maantii, ma kuu qarsoomaayo, Ilaahay xaggiisna kama qarsoomaayo, waana laisu baaha doonaa berri. Wararkayga maanta waxaa ka mid a qofka maantay ku iloobay ee xukunka dawliga kugu matalaya, berri haddaad ilowdid waxaa tahay addoon daciif ah kaasoo astaahila maalin kasta in dhabarka laga rarto. Dadka aan la hadlaayo waa dadka Habargedir. Dadka aan la hadlaayo waa dadka gabaygii uu ku sheegay saaxiibkay Maxamed Sahal, cadowbay inta cadow ciddooday dhex keeneen, intay cadow xambaartaan cid walbana oroday ku dhaafaan. Shalay waxay faleen birri ma xisaabiyaan. Maantay dadka Habargidir qola kasta oo hadasho waxay leedahay run iyo beenba qabiil Serie B miyaal anu booniga ma dheele, Serie A, Serie B, Serie C. Habargidir 30 sano xil ma qaban, bankiinay ku daaleen, ma soo galaan, sidaasaana la leeyahay. 15 cod bay heleen, 15 cod ma dhaafaysid. Walaalahii Abgaal sagaal coday leeyihiin, 300oo cod, 200oo codna sababaan u noqonnaa inaan siino, balse waxaan maraynaa qofka, waxaan maraynaa maanta in aan noqonno taariikh lasoo maray. Waxaan rabaa inaan ku idhahdo marka hore, warkayga hadduu been yoqdo xaalan ka dhiibayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhisayaa deked dhul Abgaaluu ka dhisayaa, wuxuu caburinayaa, canshuur trebalna saarayaa dekedda Hobyo alaabtoodii, taasoo loo wareejiyey qayb ka mida in Boosaas laga soo dejiyo. Xasan Sheekh Maxamuud 20 nin oo Abgaala ayuu wuxuu soo siiyey 20 dhul oo ay Habargidir degan tahay. Waxaa u dallaalaya kuwa Habargidira. Array meeqa ay keeni kartaa? 6 milyan, 4 milyan, 3 milyan, waxle ay keen. Lacagtii waa la aruuriyey, akoona lagu shubay, waxaa lagu dhisayaa dekad iyo Abgaal leeyihiin, halka dekadda Hobyo alaabteediio dekadda la keenay tribal la saaray cashuura. Kaasi waa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne waxaa ku ah Qoorqoor, hore iyo gadaal uma jeedo. Waxuu ka aamusay dulmiga dadkiisa ku dhacaya, waxuu ka aamusay dhibaato dadkooda gaaraya. Qayb ayuu ka yahay Qoorqoor, masuulna ma noqo, ma qaadi karo. Qoorqoor damiir qabiil ma lahan, Qoorqoor damiir matalaad ma lahan, Qoorqoor damiir dastuur iyo cahdi iyo ballan ma lahan. Qoorqoor waa qof taageera Dantiisa shaksiga. Farmaajo waa taageersan yahay, Xasan waa taageersan yahay, Faarax Imaadoona waa taageeraya. Sidaa awgeed qofkaasu ma qajilo, qofkaasu ma qaloodo. Haddaa maqashid waa Qoorqoor, Maad Salaada lamida. Fiqi waa ka liitaa, Fiqi waa ka sii liitaan, Qoorqoor waa ka sii liitaan, kuwa kaloo Habargidirta Odowa waa ka sii liitaa. Haddaba waxaan rabaa, walaal, haddaa ii keentid shan nin oo Habargidira oo dowladda ku jirta oo la siiyey shan xero ama shan meelood oo Abgaal degan yihiin ee ay ka iibsadeen Abgaal kale oo laga soo siiyey 20 milyan ama 30 milyan, xaalan dhiibaya. Saaxiibkii Xasan Dhicisow, 30 jir, 30 milyan leh. Saabey midkii kaleo haddii Ilaahay ku roon yahay Daa'uud, 15 nin oo Abgaala ayaa mid walba waxaa la yidhi ka soo qaad Habargidir meeshaan, lacagtana ka soo qaad, dekad Abgaalna ha lagu dhiso. Waxaas waxaa lagu samaynayaa awoodda dowladeed, waxaana lagu kala aarsanayaa dagaal horay u dhacay oo beeleed. Sidaa awgeed waxaan rabaa, qofka ka aamusay waa dembiile. Walaal, waxaan kaa rabaa, fa bilisaanihi ma weyse, ma weyse gacanta inaad ku bedeshid, haa. Lisaan ma weyse, haa. Qalbiga maxaa ugu nici weyse marka? Qalbigu waa maxay marka? Aniga waxa aan sheegaayo ma sheergarayn kartid, waa qalbiga. Aamusnaantu waxay tahay like iyo share. Waxa aan ka hadlayo ku samee like iyo shareta, waa fa biqalbihi, fa biqalbihi waa. Haddaad awoodi weyse inaad hadashid, anigaa hadlayee qalbiga igala soco. Qalbigu waa maxay? Share garee, like-na garee. Qofka Habargadirtu ahu ma awoodo inuu comment xataa ku codeeyo. Commentigu waa aamusnaan, sharetu waa aamusnaan. Maxaa yeelay markhaatiga nool Facebook oo Finland lacag lagama helo. Adigaan kuu hadlaya, waxaan ka hadlayaa taariikhdaadoo la aasay. Waxaan ka hadlayaa in Baydhaba shir lagu qabtay, la istaagay, la yidhaahdo Habargidir iimaanka Ilaahay ka qaaday, iimaanka Allah naga qaado. Iimaan waa wax quseeya qofka bini'aadamka iyo Ilaahay. Bini'aadamku waxay cabiri karaan maahan. Muslimnimadoo layska saaro waay. Qoorqoor ma ka hadlaayo, inuu gumeedyada kale kama hadlaayaan, ugaaska kama hadlaayo, nabadoonku kama hadlaayo. Nimbanimaa lagu taakeeyey qabiilka la dullaysto oo la dhuminayana saasaa loola dhaqmaa. Sidaa awgeed sida naloo dulmiyey, dadkanaga loo dhibaateeyey, waxay noqotay qabiil taariikh ah oo taariikh ahaan looga sheekeeyo. Haddii warkii uu ben yahay, dagaalka 4 biloodku bartuu ku istaagay, katarbiilka ka soo rogan ee halka af leh ee halka cid u jeeda, hadduu been noqdo xaalanka dhiiba. 20 qof oo Abgaala oo 20 noolla oosta wadata oo 20 laba laba kun oo qoysoo Habargidira loo barakiciyey, haddii aysan dhicin oo min 6 milyan 10 milyan loo xareeyey oo dekad private ay ku dhisanayaanna, dowladnimada beenaan ka sheegay macmalka ah ee Soomaaliya la isku dulmiyo. Haddaba annakoo beelaa ayaan isdagaalnay, weliba adinkoo dowladda walaalaha Abgaalow waa iska ilownay. Amxaaraad noo soo raacdeen, way iska ilownay. Maraykan iyo gaalaad noo soo raacdeen, way iska ilownay. Soomaaliyaad noo soo raacdeen oo dhan way iska ilownay. Maxaad aarsanaysaan? Caydiid nin la yidhaha ayaa 91-kii soo jabhadeeyey, ayaa inta waa soo qabanaynaa aan nidhi ayaan idinka difaacnay. Aniga maqaayadan kulahaa siinay, dhowr iyo toban qoysaan ahayd. Dhulkayga wuxuu maray qadka cagaaran, Abgaalaan uga tegey. Dagaalka 4-tii bilood dhowr marna meesha tegey, jiingadihii waa dulduleeshamay, waana ka tegey. Aniga waxaan u eedaysanahay inaan Caydiid isku cid ahayn. Adigu waxaad u eedaysan tahay inaad Caydiid isku cid ahaydeen. Muuse Suudi wuxuu ku badbaaday inay Calimahdi isku cid ahaayeen. Sababtu waa maxay? Taariikhdeennii hore qof aan aqoon, tan maantana aan garanayn, runtu waa qaraartahay. Waxaan rabaa marka wax yar dib haddaad Habargidir tahay, waxaad baartaa ood gashaa loolanka Siyaasadeed ee ka dhexeeya dadka Maraykanka black-ga ah, Isbaanarka ah, Meksikaanka ah, Bortarikaanka ah, caddaanka ah, xagjirka ah, caddaanka kale oo dimuqraadiga ah iyo genderka isbedelo kala noocyada, luuqadda ay ku wada hadlayaan bal dib u soo baar, soo ogow. The Rock gabadhiisii ayaa waxay leedahay ninkii la dilay oo Charlie ahaa, "Charliow, waa dhimatay, inaan kuu tacsiyeeyo suurtagal maahan, sababtoo ah markaad noolayd hadal naxariisla kuma hadli jirin." Waa gabar Maraykan ku dhalatay. Rock waa Red Indian saan u maleeyo, nin WWE ga ciyaara, filmo badanna sameeya. Gabadhaas caqliga ay leedahay way yeelan waayeen gabdhihii Habargidir, way yeelan waayeen gabdhaha Habargidir, kuwaas oo raggoodii hadday dulloobeen qaarkood ayakii ay noqdeen raaciyad. Walaalayaal, waa idin garaabaya gabdhaha Habargidirow. Waa laydin xiray, waa laydin caburiyey, waa laydin xabadeeyey, balse rag haddaan waayey gabdhaha Habargidiraan la hadlaya. Waxaan leeyahay waxbaa bedeli kartaan, waxbaa bedeli kartaane u noolaada sida aad siday u bedeleen gabdhihii Dhulbahantay dadkoodii. Ilmihiinnana u sheega taariikhday lahaayeen. Rag ma haysaan maanta, dhalinyaro fiican waa lahaan lahaydeen, laakiin hoggaankaa idinka xumaaday. Waxaan rabaa inaa idin dhaho un ku soo gabagabeeyo, cabirka aad maanta qaadanayso wuxuu yahay sidee boqolaal milyan ee dad Habargidara laga qaaday ee bangi Habargidara lagu shubay loogu dhisayaa dekad Abgaal ay leeyihiin, dekadaadii Hobyana lacagtii aad aruursatay canshuur dhaaf inqalabkaaga lagugu sameeye lagugu diiday? Sidee dagaalka qadka cagaarna bartuu ku istaagay looga soo jeediyey? Waxaan rabaa dad badan oo Habargidara waxaa loo sheegay Jamaal wuu cabanayaa, nin baa la dilay caddaan ahaa Maraykanka, 2 milyan oo caddaan aha soo gashay oo odayaal iyo gabdhaha waa oynayaan. Annaku waxaan nahay caddaan, annaku ma nihin George Floyd oo kale ma nihin. George Floyd markii la dilay magaalooyinkii baa la gubay, but we have a fragile, waxaan nahay dad dareen leh, maahin annaku madowgoo kale, guryaha ma gubno. Waxay islahaayeen ninkaan nin madowha dila ama nin qaxootiya. Ooyin murugo markii ayaka uu noqday ninkii wiil dhallinyaraa waaye, wuu xanuunsan yahay, aabbihiis waa fiican yahay, isla markii waa la bedelay. Waxaan rabaa dadka yaqaana luuqadda magaalada waa kuwa adduunka ugu horreeya. Aniga luuqad magaalaan aqaanaa, geeley maahi, koonfuraan ku dhashay, luuqadda magaaladan garanayaa. Luuqadda magaalada iyo luuqadda baadiyaha, dadka baadiyaha luuqadooda yaqaano geeleyda magaalada waa ku dhumayaan. Habargedir waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, luuqadda magaalada barta. Luuqadda magaaladu waxay tahay, hadda fiiri kacdoonka ugu badan ee England laga wado, dadkan Yuhuudda iyo Israa'iil ay jilayaan iyo dadka caddaanka xagjirka ay jilayaan, dhammaan waxaa ku qoran gabar xijaab wadata ayaa 30 sano 25 sano kadib Ingiriiska qabsan doonta. Laakiin adigu waxaadan garanin, wax kasta waa lagaa qaaday, degmooyinkii waa lagaa qaaday, lacagtii waa lagaa qaaday, darajadii waa lagaa qaaday, bal waxaa lagu gaarsiiyey wiil seven wata oo jinga tarbuunka ku dhufanaya dadkii uu kaa dilay in Mahadsaad uu yidhaa 20 20 kunan dhiibaynaa si wiilkaasu uu mar labaad kuu dilo. Waa dilaa sare oo la dallacsiinayo. Kaaga sii daran, dadka maanta Habargidir matala, Qoor Qoor yaad necab tahay, Mahad Salaad yaad necab tahay, Liibaan Shuluq yaad necab tahay, Roble yaad necab tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaad necab tahay, Koofi yaad necab tahay, Saabir Qoorqoor ma intaasaa necab tahay? Haa. Mahadow yaad necab tahay, Qoorqoor yaad necab tahay, Koofi yaad necab tahay, Roble. Yaad necab tahay?